Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, horyaalka Premier League oo laga yaabo in toddobaadkan la baajiyo sabab la xidhiidha geerida boqoradaasi Ingiriiska, Chelsea oo shaacisay tababaraheeda cusub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, kulamadii caawa la ciyaaray, kooxihii khamiisleyda, Arsenal iyadoo gool ku furtay, Manchester United la garaacay. Sidoo kale waxaan warkaaga hayaa Zaha, Juan Mata iyo weliba Militao iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiina bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaynaan gaadhin kulamadii caawa la ciyaaray, bal aan ku barano wararka caawa ee degdega ah. Wadankaasi Ingiriiska caawa tacsiibaa u taalla, weliba caawa keliya ta maahay, ilaa iyo toddobaadkanba tacsiibaa u taalla. Boqoradoonkaas wadankaasi Ingiriiska ma oran karno way dhimatay, way baktiday baynu oran karnaa, kadib markii saacada dhaweyd la xaqiijiyey in boqoradaasi wadankaasi Ingiriiska ay baktiday. Waxaana xaqiijiyey maamulka boqortooyadaasi wadankaasi. Waxaana boqoradina ahayd boqoradii ugu muddada dheereed ee UK. Waxay haysatay 70 sannadood bay ahayd ay maamuleysay wadankaasi Ingiriiska oo ahayd boqoradaasi, waxayna ku dhimatay da'da 96 jir. Boqoradani waa nasiib badan tahay. Dhowaan markii uu coronavirus uu bilownina waxay ka badbaadiyay inay coronaviruska ay ka kacdo, laakiin maanta fiidkii ayaa la xaqiijiyay boqoradaasi ay geeriyootay. Waxaana la filayaa inuu dhexli doono wiilkeeda curadka ee Charles, uu noqon doono boqorkii UK 14aad. Waxaana lagu xusi doonaa kulamada horyaalkaasi Premier League ee soo socda la xusi doonaa. Waxaana la filayaabaa in la fasixi doono horyaalkaasi Premier League in toddobaadka soo socda, waa la filayaa in la fasixi doono, laakiin dhammaan horyaalada waa laga xusi doonaa geeridaasi boqoradaasi Ingiriiska. Waxaana la xaqiijiyay mar dhaweyd in boqoradaasi ay dhimatay, iyadoo weliba 70 sano horyaalkaasi, 70 sano Ingiriiskaasi maamuleysay oo 96 jir ku dhimatay. Chelsea iyaduna waxay maanta shaacisay tababaraheeda cusub, waxayna magacowday tababaraha kooxdaasi Brighton ee awalba aadka loola xidhay ee Graham Potter. Chelsea waxay ogolaatay inay bixiso magdhowdaasi lagu burburinayo heshiiskaasi oo kula jiro Potter kooxdaasi Brighton. Waxay bixin doontaa lacagtaasi magdhowda ahaa. Sidoo kale waxa laacibkan waxa uu tababarahan uu saxay heshiis 5 sannadood ah. Potter waxa uu dib la midoobi doonaa ciyaartooygiisii dhowaan kasoo hululay kooxdiisii hore ee Brighton, Cucurella, ee dhowaan kooxdaasi Chelsea ku biiray. Sidoo kale wakaasi tababarihiisna ka daba yimaaday mar labaad. Waxay muddo kooban gudahood ay ku midoobi doonaan ciyaartooygaasi weliba tababarihiisii hore. Waxaa lasoo saaray sidoo kale, saaxiibayaal, shaxda Champions League ee toddobaadkani, Team of the Week ee weliba horyaalkaasi horyaalada ee Championka ayaa lasoo saaray. Waxaana loo doortay goolhayaa xidigaas yar ee kooxdaasi reer Croatia ee Chelsea garaacday ee Dinamo Zagreb, goolhayaa ugu jira ahna kabtanka kooxdaasi Dinamo Zagreb ee Livakovic. Sidoo kale waxaa afartaasi daafaca dhexe loo doortay Joao Cancelo, Diaz, Salah, Guerreiro. Khadka dhexena waxaa loo doortay Kimmich iyo weliba Zielinski. Mbappe iyo Haaland iyo Lewandowski iyo Mudryk ayaguna weerarkaasi hogaaminaya oo toddobaadkan waxa weeye ciyaartoydaasi wacdaray horyaalkaasi Premier League. Waxaana lasoo saaray durtaba tiimkii wiigii koowaad ee horyaalkaasi horyaalada ee Championka ugu fiicnaa. Sidoo kale kooxdaasi Crystal Palace ayaduna waxay heshiis cusub ay usoo bandhigtay oo ay dooneysaa in heshiis waqti dheer ay ka saxeexdo waryahankeeda ay aad kula dhacsantahay sanadihii ugu dambeeyay kooxdaasi matelay ee Zaha. Waxaana ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaska kula jira kooxdaasi Crystal Palace. Waxay leedahay mayay bixi maysid, waxaan doonaynaa waqtiga noo aad inala sii joogtay muddooyin fara badan. Crystal Palace runtii muddooyin fara badan oo laacibkan la doonay laga iibsado waa ku dhabar adeegtay oo waa ceshatay laacibkeena. Kooxa badan baa doonay iibiyo, Arsenal ugu dambeysa sanadkan la xidhinayay, iminkana waxa uu galay sanadkiisii ugu dambeeyay. Waxay doonaysaa inay sii ceshato oo aanu si free aan uga bixin. Zaha heshiis cusub ay soo bandhigtay. Waxay doonaysaa Crystal Palace inay sii xeshisto laacibkeedani Juan Mata oo 34 jira, laacibkani kooxdaasi ee Manchester United muddooyinkii ugu dambeeyay joogay ee soo matelay sanadii ugu dambeeyay arkini oo si kasta kooxdaasi soo caawiyay. Kuwaas Juan Mata 34 jirsaday waxa uu ku biiray kooxdaasi reer Turkey ee Galatasaray. Kooxdaasi si toos uga digay, waxa uu ka digay wadankaasi Turkiga. Waxaa la filayaa Galatasaray uu sanadkani u matali doono Juan Mata muddooyinkii ugu dambeeyay kooxdaasi Manchester United aan kusoo arkanay. Militao, daafaca dhexe kooxdaasi Real Madrid.
Isaguna waa uu dhaawacmay, waxuu ku maqnaan doonaa baa leeyahay garoomada 7 ilaa 10 maalmood. Runtii waa dhaawac fudud, 10 maalmood buu ugu badnaan oo garoomada ka maqnaan doonaa laacibkaasi. Waxaa laga yaabaa inuu kulan amba laba kulan uu seegi karo kooxdiisaasi Real Madrid. Haddaynu nimaadno kulamadii caawi la ciyaariyay horyaalkaasi horyaalada, kooxii khamiisleyda ee ka dhaadhacay afarta kaalmood ee horyaalkaasi Premier League, Arsenal iyo Manchester United. Arsenal iyadoo gool muhiima ay ku furatay kulankeedii koobaad ee horyaalada group A ku jirtay kula jirtay kooxaasi, waxay la ciyaarisay caawa kooxdaasi Zurich. Runtii Group A iyadaa hogaaminaysa kadib markii ay guul ku bilaawatay Europa League ay burbursatay kooxdaasi yar ee Zurich waa 2-1 ay ku xasuuqday. Seexeeda cusub Marquinhos ee kala soo wareegtay weliba kooxdaasi Sao Paulo ayaa wuxuu goolkiisa koowaad buu dhaliyay, sidoo kale goolna waa caawiyey. Runtii waa wacdariyay kulankani, aad baa looga yaabay laacibkan yaro wakaasi durtaba goolna waa caawiyey kulankani, goolna waa dhaliyay. Waxaa la fili doonaa in kulamada horyaalkaasi Premier League Arteta aad waa la dhacay bandhigiisa inuu kusoo bilaabi karo shaxdiisa. Runtii caawa wax badan buu ka bedelay. Waxaa la fili doonaa in shaxda shantii kulan ee hore uu kusoo badiyay Premier League oo iminkan wax ka bedeli doono. Wakaasi oo Marquinhos caawa waa isbaray Arteta. Waxaa la filayaa inuu shaxdiisa uu kusoo dari karo laacibka yare in aad kuga yaabsaday kulankii caawa Europa League Zurich burbursaday in Man United baa idin ciyaarisay. Runtii Man United sidoo kale Erik ten Hag waxyaabo badan waa ka bedelay haafkii hore shaxiin line-upkii uu kusoo caanamaalay kulamadii ugu dambeeyay horyaalkaasi Premier League, laakiin maxay kaaga taallaa gooldaro 1-0 ayaa soo gaadhay. Waana markii ugu horeysay garoonkaasi Old Trafford ay dhibca ka qaadanayso kooxdaasi Real Sociedad. Manchester United shan kulan ay wada ciyaareen, wakaasi kulankii shanaad bay dhibca ka qaadatay oo ka guuleysatay. Afartii kulan hore wax goolna kama gaadhin. Manchester United waa garaacaysa Old Trafford, laba kulan ay soo booqatayba wax goola kuma gaadhin, laakiin caawa taasi gool ka gaadhay kooxdaasi Man United. Waxaa leeyahay geeridii haysatay, geeridii ku dhacday Ingiriiska ayaa guuldaradaasi Manchester United sabab u ah. Geeridaasi soo gaadhay bay u raaciyeen mooyaane, haddii ay sidoo hore waa caafimaad qabi lahayd Man United kama badiseen. Runtii Man United way geeriyeysneyd horyaalkaasi Ingiriiskana waxa u taala tacsi runtii aada weyn. Boqoradaasi wadankaasi Ingiriiska ayaa caawa baktiday. Markaasi waxaa leeyahay sababtaasi ayaa Man United caawa lagu badiyay maahaane guulaheedii xidhiidhka ayna soo bartay kulamadii ugu dambeeyba ay sugkeen aaminsiisay ayaa waxa leeyahay waa sii wadan lahayd ee geeridaas ayaa sabab noqotay. Wakaasi kooxdaasi Real Sociedad dhibca waa ka qaadatay kooxdaasi Manchester United. Sidoo kale Cristiano ayna caawa ku arkeen line-upka, sidoo kale Maguire buu dib ugu soo laabtay. Waxaa sidoo kale lagu soo wada bilaabay labada xidig ee Real Madrid, Casemiro iyo weliba Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sidoo kale 20 sano kadib caawa waxa uu ka ciyaaraya horyaalkaasi Europa League ee horyaalka labaad ee qaaraddaasi Europe. Ismaynaan lahayn Cristiano Ronaldo waa aqbali doonaa in Europa League uu ka ciyaaro, laakiin danta ay run sheegtay buu leeyahay. Wakaasi caawa waa ciyaaray Cristiano Ronaldo, gool la'aanna waa ku baxay, inkastoo gool uu madax ku dhaliyo half zero ka noqday. Cristiano Ronaldo aad bay dad badan la yaabeen in Europa League sanadkan u ciyaarayo. Waa ninka taariikhda ka dhigay horyaalkaasi horyaalada ee Champions League ee ah ninka ugu goolasha badan leh. Waxuu marayaa 140 gool. Waxaa kusoo xigaa Lionel Messi oo 125 maraya. Sanadkan waxa uu ka cabsi qabaa in Messi aadba uu kusoo dhawaado ama uu dhaafi karo horyaalkaasi uu taariikhaha fara badan uu ka dhigay. Maxay kaaga taalaa sanadkan? Waa kaasi oo waxa uu ka ciyaarayaabaa Europa League. Danta ay sheegtay buu leeyahay. Manchester United waa ka bixi lahay, laakiin waana ku dhegtay. Sidoo kale kooxa qaatina waa waaye, laakiin waxaa laga yaabaa weli inuu Cristiano Ronaldo ka bixi karo Manchester United. Laakiin haddana waxaa leeyahay inkastoo uu aqbalayba inuu Europa League u ciyaaro, waxaa dhici karta inuu sii joogo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Europa League kusoo bilowye, Premier League ma aamini doonaa? Waayo Cristiano Ronaldo ciyaarayo wakaasi caawa laga badiyayba Manchester United. Warkeena waa dheerna saaxiibayaale, wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.